طيب الحياة بحبنا للدعوة.
Macadka Alqiyam ee daraasaadka Qur-aanka iyo culumta shareecada ee magaalada Hargeysa ayaa u soo agaasimay una soo qabanqaabiyey ardaydiisa safar rixladeed ay ugu ambabaxeen magaalada Arabsiyo. Safarkaasi oo ardayda loo ambabixiyey ayay ujeeddada laga lahaa ahayd inay ardaydu soo jawi bedeshaan. Waa kan maamulaha guud ee Macadka Alqiyam, Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, oo safarkaasi ka warbixinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waa Macad Alqiyam lidiraasaat alqur'aaniya walugati alcarabiya. Maanta oo maalin Khamiis ah, waxa weeye 30-ka May, waxaanu uga ambabaxaynaa halkan amaan uga kicitami doonaa safar iskugu jira dalxiis iyo aqoon isweydaarsi. Safarkan waa safar aan ugu talagalnay in ardayda Macad Alqiyam waxaweye ay u noqoto firfircooni iyo anshito iyo jawi bedelasho min baab saaca wa saaca iyo xandala. Waxaan rajaynaynaa ahdaafta aanu ka leenahay oo ay ka mid tahay ardaydu inay waxaweeye aqoontoodii ay kobocsadaan, firfircooni helaan, iyagu isbarashadoodii ay intii kasii xeel dheeraato, inaan ahdaaftaas uu xaqiijin doono Ilaahay subxaana wa tacaala iidankii. Waxaan rajaynaynaa waxaweeye socod nabadqab iyo soo noqod nabadqaba. Wabilaahi towfiiq.
لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه يطيب.
طيب الحياة بحبنا للدعوة لله رب العالمين تطيب، أسعد قلوبا بالهداية والتقى، وأنر طريقي كي أراه